Qaramada Midoobay ayaa si aad waxa ay u soo dhoweeyeen qabsashada ururka Al-Shabaab laga qabsaday magaalada Kismaayo, iyadoo Shabaab in muddo aba ay ka talinaysay magaalada Kismaayo. U qaybsanaha arrimaha Soomaaliya Qaramada Midoobay Augustine Mahiga oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa arrintaasi shirkaasi jaraa'id ka sheegay. Jaamac Dabaraani oo Nairobi jooga ay noo faahfaahiyo.
Ergeyga gaarkii Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Augustine Mahiga, ayaa wariyaasha maanta kula hadlay Nairobi, waxaana uu ka hadlay soo dhoweynta Qaramada Midoobay ee qabsashada Kismaayo, isbeddelka dalka ka dhacay, qaabka ay Qaramada Midoobay ula shaqaynayso dowladda cusub iyo dilalka wariyaasha Soomaaliyeed lagu hayo. Intuusan u gudagelin Ambasador Mahiga ujeedka war-saxaafadeedkiisa, waxa uu dib uga soo sheekeeyey isbedeladii Soomaaliya soo martay iyo marxaladaha ay maanta joogto. Si weyn ayuu usoo ammaanay qaabka ay u dhacday doorashadii Muqdisho ka dhacday, soo xulista xildhibaanada baarlamanka, doorashadii guddoomiyaha baarlamanka iyo doorashadii madaxweynaha cusub. Waxaana uu Mahiga ku tilmaamay doorashadii Muqdisho ka dhacday inuu ahaa tii abid uu ka qayb galo ee ugu dimuqraadisaneed.
And finally, it was democratic.
Mahiga ayaa sheegay in doorashadii Muqdisho ka dhacday ay ugu dambeyntii ahayd mid dimuqraadiyadaysan.
Those who watched those elections, the ballot boxes, the casting of the votes, the counting couldn't have been more democratic.
Sanduuqa codaynta, dhiibashada codka, tirinta codka ayaa ku filnaa in doorashadu ay noqoto mid dimuqraadiyadu dhacday.
I can truly say I've seen many elections in Africa.
Xaqiiqdii waxaan odhan karaa waan arkay doorashooyin badan oo Afrika, tan ayaase ahayd tan ugu dimuqraadiyadsan, wax walba ay aad u kala caddaayeen.
This one was one of the most democratic, most transparent.
Taasina waxaa la odhan karaa. Waxaana rajaynayaa in aan sii wado arrintan kadib 22 sano, laakiin tallaabadan waxa ay ka dhacday deegaan ammaan ah.
That is as much as we can say about what we have gained, and we hope will stick after 22 years.
Ma ahan in aan Al-Shabaab ka saarayno Muqdisho oo qura, laakiin waa in aan saarnaa inta kale bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya.
But this was happening against a secure environment. Not only the pushing of Shabab from Mogadishu, but the push of Shabab from other parts of South Central.
Ma ahan in aan Al-Shabaab ka saarayno Muqdisho oo qura, laakiin waa in aan ka saarnaa inta kale bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya.
Meanwhile, the security situation
Markuu soo dhameeyey kasoo sheekeynta qaabkii Soomaaliya ku-meelgaarnimada ay uga baxday iyo doorashooyinkii taariikhiga ahaa ee Muqdisho ka dhacay, ayuu Ambasador Mahiga ka hadlay qabsashada Kismaayo.
Kismayo security. AMISOM, led by the Kenyan forces,
Kismaayo ammaankeeda, AMISOM oo ay hogaaminayaan ciidamada Kenya ayaa qabsaday Kismaayo.
have captured Kismayo.
Waxa uu ahaa qorshe militari oo si wanaagsan loo diyaariyey.
It was a well-planned military operation,
Howlgal isugu jira cir, dhul iyo bad ayuu ahaa, si fiican loo hogaamiyey loona dhammaystiray.
a combined air, land, and sea operation, well executed, well commanded.
Inkastoo la sheegayo in Al-Shabaab ay ka baxeen, haddana waxaan maqalnay in hubka ay iska dhigeen, qaybna ay ka baxeen.
But as they were moving in, we heard that Al-Shabaab was, they put a fight, but the others were moving out.
Xaggey aadeen? Dagaalyahanada Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa ajnabiga ahaa, waxa ay u gudbeen badda Indiya, iyagoo u gudbaya meel uun waddamada gacanka ah, halka Soomaaliduna ay weli joogaan Kismaayo, iyadoo shacabka isku dhex qarinaya.
To go where? Shabaab elements, especially the foreign elements, have gone across the Indian Ocean somewhere to the Gulf.
Qayb kale oo ka mid ah waxay aadeen meelo kale oo Soomaaliya ka tirsan sida Somaliland iyo Puntland, inta kalena duurka ayay galeen.
The Somalis who are the majority have remained. Others have shed their combat and mixed with the population.
Kuwa isku dhex qarinaya shacabka khatar ayaa ka imaan karta.
Others have moved to other parts of Somalia like Puntland and Somaliland.
Waxaa suurowda in ay qaadaan weerarro argagixiso ama ku dhufo oo ka dhaqaaqa.
Others are probably in the forest, in the rural areas.
Weeraradaasi ay qaadi karaan iyagoo xoogaa caqabad ah ku noqon kara ciidamada.
For those who have mingled with the population, it becomes quite a challenge because they may want to undertake
Waxa ay horay uga dhacday arrintaasi Muqdisho iyo Baydhabo, haddana waxa ay ka dhici kartaa Kismaayo, laakiinse ciidamada militariga ayaa fahansan qaabka arrimahaasi ay u wajahayaan oo ay uga badbaadin lahaayeen shacabka Soomaaliyeed.
guerrilla, maybe guerrilla, maybe, of course, most likely terrorist action. And this has always been quite a challenge to military operations. It was in Mogadishu.
Ambasador Mahiga ayaa la weydiiyey qaabka Qaramada Midoobay oo xafiiskiisa uu ku jiro ay ula shaqayn doonto dowladda cusub iyo haddii ay jiraan wax isbeddel ah oo ku imanaya hawshoodii arrimaha Soomaaliya khuseysay, maadaama ay Soomaaliya ka baxday ku-meelgaarnimadii.
The United Nations as a whole is going through a strategic review,
Mahiga ayaa sheegay in uu jiro qorshayaal ballaaran oo u yaala guud ahaanba Qaramada Midoobay, isagoo xusay in arrintaasi aysan quseyn xafiiskiisa oo qura, laakiin ay wada taabanayso guud ahaan Qaramada Midoobay laamaheeda kala duwan, sida ay uga jawaabaan baahiyaha iyagoo lagu salaynayo Qaabka ay wax u doonayso iyadoo lagu salaynayo qaabka ay wax u doonayso dowladda cusub ee Soomaaliya, waxaana dib u eegista ay Qaramada Midoobay ku samaynayso qorshayaasheeda iyo sida ay wax u qabsoomayaanba saameyn ku yeelan doonaan dhammaan laamaha xiriirada ay la leeyihiin oo ay ka mid yihiin Midowda Afrika iyo dhammaanba kooxaha ay isla shaqeeyaan Qaramada Midoobay.
which begins at the end of this month. It's not only my office, but the UN as a whole will have to re-examine its next strategy to respond to the defined and chosen vision and strategies of the new government. Revising such a strategy is not only done by my office, it will be done in collaboration with the other UN agencies, funds, and programs. It will be done in collaboration with the African Union, IGAD. It will be done in collaboration with our major partners. And between now and the 29th of October, these consultation processes are taking place in Nairobi and in New York.
Qaramada Midoobay ayaa waxaa u socda la tashiyo, kuwaasi oo ka soconaya Nairobi iyo New York ilaa iyo 29-ka bishan Oktoobar.
In November, recommendations will be submitted to what we call the Policy Committee of the Secretary General and his senior Under-Secretary Generals in New York, and a report with the various options will be submitted to the Security Council before the end of December.
Bisha Nofembar ayaa waxaa warbixin ka soo baxaya kulamadaasi, waxaana loo gudbin doonaa guddiga siyaasadda ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxaana warbixinadaasi go'aan ka qaadan doonaa Golaha Ammaanka ka hor inta aan la gaarin bisha 12aad ee sanadkan.
That will define the future of the UN, including UNPOS.
Kaasi ayaana qeexaya mustaqbalka Qaramada Midoobay oo ku jiro xafiiska UNPOS.
There will definitely be a role for UNPOS.
UNPOS hadda waxa ay joogtaa Muqdisho, Garowe, Hargeysa, laakiin UNPOS waxa ay doonaysaa inay tagto Baydhabo, Beledweyne iyo Kismaayo.
UNPOS now is in Mogadishu, is in Garowe, is in Hargeisa. UNPOS will need to be in Baidoa, in Beledweyne, in Kismayo.
Ergeyga gaarkii Qaramada Midoobey Soomaaliya u qaabilsan ayaa si fiican u ammaanay isbedelada dalka Soomaaliya soo martay, waxaana uu ka dhawaajiyey in madaxweynaha Soomaaliya ee cusubi uu kasoo dhex baxay dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada, islamarkaasina uu si weyn u garanayo dhibaatada bulshada haysata. Sidaasi darteedna mar kasta oo uu la kulmo uu madaxweynuhu dhaho ahmiyadda koowaad waa in la siiya arrimaha bulshada. Mahiga ayaa ka hadlay xaaladda weriyaasha Soomaaliyeed ee sida joogtada ah loogu dilo Muqdisho, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay si weyn u cambaareynayaan, isagoo sheegay inay marar badan arrintaasi codsadeen in baaritaan lagu sameeyo, xitaa ay ku taliyeen inay qayb ka qaadan doonaan fududaynta baaritaanada la xiriira arrimahaasi si looga hortago dilalka weriyaasha lagu hayo. Mahiga ayaa toddobaadkan kasoo laabtay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay, halkaasi oo hogaamiyaasha adduunka ay ku kulmeen dhowaan, iyagoo ka arrinsaday dhibaatooyinka adduunka ka jira oo xaaladda Soomaaliya ay meel sare uga jirtay. War-saxaafadeedkan uu qabtay ergeyga gaarkii Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Augustine Mahiga, ayaa ku soo aaday maalmo uun kadib xilli ciidamada isbaahaysanaya ee huwanta ah ee AMISOM iyo Soomaaliya ay la wareegeen guud ahaanba magaalada Kismaayo oo xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ah xuduntii ugu weyneed ee ururkii Al-Shabaab ay maamulayeen. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Nairobi.